Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegeysto dhammaanteen meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka taacsiiyey dadkii dhowaan lagu dilay beere ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisad dagaal oo saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Midowga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo eedeymo cusub kala duulnacay madaxweynaha dalka. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isrisaseynta ka soconaysa qeybo ka tirsan gobolka Sool. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saakay waxaad ku maqli doontaa saraakiil u dhalatay waddanka Nigeria oo loo xiray iskuday afgembi oo ay la damacsanayeen waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Kale kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, waxaa idiinsii ambaqaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu ka hadlay dadkii dhowaan lagu laayay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana beeraleyda u badnaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu horeyn u taacsiiyey dadkii halkaasi ku waxyeeloobay, waxaana uu Alle uga baryay inuu hoygooda Jannatul Firdowsa ka yeelo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay, dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay. Dadku waa walaal, waa ahal, waa diris, meel la kala tegi maayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiye. Yaan dhibaato kaleentood ay dhicin oon dhiig lagu dhaqin. Dadku waa walaal, qoftii dhimato annagay naga dhimantay, qoftii dhaawacantana annagay naga dhaawacantay. Dadku waa walaale, wixii dhaca way dhaceene, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay. Yaan dhibaato kaleentood iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib heshiisiin iyo wadahadal arrinta Lagu dayo laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo in laga waantoobana waa kula dardaarmaa dadkaas. Diyaar waxaan u nahay Hirshabeelle haddaan nahay insha Allah inaan gogosha ay ku walaaloobi lahaayeen dadkaasu ku hadli lahaayeen inaan u dhignana diyaar ayaan u nahay, waana rajaynanaa iyaguna dad walaalahon meel kale tegayno Ilaahay meel uu ku wada nooleeyo waaye in ma aragtaya si degan ay u wajahaan xaajadaas, wixii la kala tabanayana fadhi in laysugu yimaadaan rajaynaynaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii lay raalli ka noqdo, si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo markaa ka hadlayay xiisadii maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka kalena saake waxaa ka mid ah gobolka Sool. Haddii aynu eegno wararka inaga soo gaaraya, waxaa lasoo warinayaa in xiisad colaadeed halkaasi ay ka taagan tahay. Waxaa saaka xiisad dagaal laga dareemayaa tuulada Finley oo u dhexeysa Birta Dheer iyo degmada Boomace ee gobolkaasi Sool, halkaa oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dagaalkii shalay waxa uu daba socday iska horimaad kooban oo ka dhacay miyiga Bilicad oo u dhow Saax Meygaag, halkaa oo ay ku dagaalameen laba ciidan oo markaasi sahan ahaa, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday hal ruux. Wararka saakay inaga soo gaaraya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in laga dareemayo xiisad dagaal oo u dhexeysa labadii dhinac ee dagaalamay, kuwaasi oo weli goobta lagu dagaalamay isku hor fadhiya. Dadka tuulada Finley ee u dhexeysa Birta Dheer iyo degmada Boomace ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan cabsi ballaaran oo ku aadan in dushooda lagu dul dagaalamo. Wararka ay heshay idaacadda Hiiraanweyn waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu wado dadaalo ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa dagaalkaasi iyo xiisadaasi colaadeed ee ka aloolsan qeybo ka tirsan gobolka Sool. Wararkeena kalena saaki waxaa ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan ayaa ka jawaabtay eedeyma hore markaa loogu jeediyey. Waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan inoola socodsiinaya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan ayaa ka jawaabtay cabashooyin iyo sidoo kale eedeymo culus oo kaga yimid bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu faafiyey. Soomaalida ku nool dalkaasi oo u badnaa arday ayaa waxaa arday markaasi ka barata dalka Afghanistan ayaa markaasi waxa ay sheegeen in dhibaato weyn ay ka haysato fiisaha, waxaana ay intaasi ku dareen in safaaraddu ay markaasi ka gaabiso howlihii loo egmaday, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada ay u qabato waxyaabaha loo baahnaa. Balse war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in arrintani fiisaha markaasi ardaydu ay ka cabanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono oo ay markaasi safaaradda u taagan tahay sidii ardayda cabashadooda ay u keeni lahaayeen islamarkaana u xalin lahayd. Waxaa markaasi war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda ayaa ardayda iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi waxaa loogu sheegay in hanaanka loo doonayo ay markaasi horumaraan si bulshada ay u helaan fiisaha. Sidoo kalena qoraalka ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in isbeddel uu ku yimid qaabkii loo qaban jiray fiisaha, iyadoona dowladda Bakistan ay markaasi bilowday hanaan cusub oo onlineka ah, kaasi oo loo baahan yahay in ardaydu ay ku baraarugaan sida qoraalka safaaradda lagu sheegay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa qodobadii gudaha ee warkaas waxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shalay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale waqtiga doorashooyinkaasi la qabanayo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdeere ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin Dagaalada kasoo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in aada uu xun yahay ka maamul ahaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashada aqalka sare ee la filaya dhowaan inay ka dhacdo magaalada Jowhar, maadaama inta badan maamul goboleedyada dalka la qabtay doorashooyinkooda. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu sheegay inuu qabanayo doorasho cadaalad ah, si deg degana loo bilaabi doono maalmaha soo socda, gaar ahaan maalinta Isniinta ayaa lagu madalsan yahay in inta badan doorashooyinkaasi aqalka sare lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar.
Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna midda degmada Jowhar, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimadii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo iskuduubnida ka muuqato bulshaweynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya iskuduubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah stateskana booqashaan ku tagno, degmada Cadal ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay, shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayuu kaasi yahay. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta madaxweyne Farmaajo ayay ku eedeeyeen dib u dhaca ku imaanaya doorashada dalka. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, kaasoo ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in kulankooda ay diiradda ay ku saareen culeysyada ka jira dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah afar arrimood oo kale ah: daaha doorashada mugdiga soo galay, natiijada bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu mas-uul uu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la xusuusiyay in golaha midowda musharaxiinta ay u taagan yihiin dalkan in doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo ay ka dhacaan, inay wadahadallo ay la leeyihiin golaha wadatashiga doorashooyinka, si gaar ah dowlad goboleedyada, iyagoona u gudbiya tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada, wixii ka soo baxaan ay bulshada ay la wadaagi doonaan. In xukuumadda uu horkacyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wadahadallo ay la leeyihiin, islamarkaana ay ka arrinsanayaan sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorashooyin xalaal ah oo laysku hadlayn karo. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaana dhowaan ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo ay golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay oo bishu ay tahay 29-ka bisha Agost 2021-ka, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay iskugu yimaadeen shir ay uga hadlayeen arrimaha taagan, gaar ahaan xaaladaha la xiriira doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlayey, waxaana la isla gorfeeyey culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoose laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn. Afartaasi waxa ay kala yihiin: kow, meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda, laakiin hoggaankii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, daaha iyo mugdi mugdiga isaga uu mas-uuliyaddeeda uu leeyahay.
Arrinkaasna uu yahay arrinka keena Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan yihiin sidii markii horeba iigu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo deganaasha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay, waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya ra'iisul wasaaraha oo ah mas'uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijiid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsanahay, waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adrees gareeyo oo la xalliyo.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn eed dhegaysanaysaan.
Arrimaha
Akhbaaraadkii dibadda ayaynu markan idiin soo gudbinaynaa dhegeystayaal. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa badbaadisay 539 qof oo markaa tahriibyaal ahaa islamarkaana ku dhibaataysnaa baddeeda. Maraakiibta ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa 539 muhaajiriin ah kasoo badbaadiyey dooni kuwa kalluumaysiga oo kusii jeeday jasiiradda Lampedusa. Kooxaha badbaadiyaasha ayaa sheegay in dadkan ay yihiin tiradii ugu badneyd ee muhaajiriin ah oo hal maalin gudaheeda soo galay jasiiradda, waxaana ku jiray dumar iyo caruur. Kooxda samafalka ee MSF, dhakhaatiirta aan xuduuda lahayn, ayaa sheegay in tiro ka mid ah muhaajiriinta ay u muuqdeen kuwo qaba dhaawacyo kasoo gaaray dadka wax tahriibiya ee ku sugan dalka Liibiya. Baarayaasha Talyaaniga ayaa sheegaya xaaladda dadka tahriibayaasha ah, gaar ahaan dhibaatooyinka ay la kulmeen waxaa sababay safarkooda iyo sidoo kale inay u qalmaan dad la siin karo magangelyadoon, sida lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda waddanka Talyaaniga. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Yaasiin Cali Axmed yaan nahay, dibadeenka u kulmi doono warkan milaacina, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan.